But that one I would like to congratulate you also on this the establishment of barter for all of us. About that, what for that try to have that as inclusive, not to limit it to two donors only of the compact. I think that inclusive to include also the civil groups in this work as well as thank you.
Thank you. Thank you for your comments.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan si rasmi ah u furnay uguna diyaar garownay inaanu bilowno inay shaqeeyaan structureskii aanu ugu talagalnay in looga faa'iidaysto New Dealka. Hadda maantayto waxaanu si rasmi ah u howlgelinay steering committeegii. Dhowaan waxaa shaqo geli doona high level partnership forumkii. Sidoo kale waxaanu maantay ayadana sidoo kale biloobi doonta shaqo aid coordination unitkii. Waxaanu runtii gebi ahaan New Dealka howlihiisii si rasmi ah inaanu u bilownay inaanu ummadayada ogeysiino iyo caalamkaba ayaa maaragtay maanta farxad noo ah. Arrimahaasi waxay suuro gelin doonaan si micno leh in looga faa'iidaysto lacagtii badnayd oo naloo kugu ballanqaaday 2.5 euroga ahayd oo naloo kaga ballanqaaday Brussels. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dibudhiska iyo kabashada Soomaaliya sidaanu u qorshaynay naloo kuguna ballanqaaday inay noqoto. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa in wixii nalala ballanqaaday kadib markaanu documentigii iyo qorshahayaga cadnala nimaadno in naloo fududeeyo. Annaga dhankayaga xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ula nimaadno hawl aqoon ku dhisan sidii aynu u fulin lahayn ballanqaadkii xagga aanu kala nimid. Ummaddayada waxaanu ka codsanaynaa inay nagu gacansiiyaan sidii howlahaas adag oo na hor yaalla si midnimo ah aanun ugu howlgeli lahayn, si siyaasad Soomaaliyeed oo aan iska hor imaanayna wada socota, si dalkeenna iyo dadkeennu meesha aanu ku haminayno ay u gaaraan. Waan u mahadnaqahayaa dhammaan dadkii tirada badnaa oo ka soo qaybgalay caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo noocyadiisa kala duwana. Waxaana rajaynaynaa wakhti cusubi inuu Soomaaliya u bilowdo 3da sano oo soo socota ku dhammaan doona insha Allah, waana noo hirgeli doontaa. Waa mahadsantihiin.